Ajandaha kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wadooyinka, waana kalfadhigii shanaad kulankiisii 26aad oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay mikrofoonka kusoo dhaweeyeen wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo sharxaad ka siiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Anigoo mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan intii ka soo qayb qaadatay diyaarinta labadan hindise sharciyeed, gelisayna dadaal iyo isxilqaan aan kala go' lahayn, mid shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaan sidoo kale, anigoo og dareenka idinku jira ee xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda baaxadda leh ee aad waddanka u haysaan, idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan labadan hindise sharciyeed oo isku lamaanan oo qiimaha leh, si aad uga baaraan degtaan una siisaan oggolaanshihiina, si ay noogu fududaato inaannu ka shaqayno barnaamijyada horumarineed ee la xidhiira dib u dhiska waddooyinkeena iyo daryeelka shacbigeena. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan soo hor istaago golahan sharafta leh. Waxaana dhammaan Ilaahay inooga baryayaa inuu na haleeshiiyo towfiiqda. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagelay akhrinta labaad hindi sharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Ka muuqata hawsha dadkii soo qabtay oo dhan iyo guddigii magacyadooda maba lagu soo lifaafinbo. Marka yaa hawshaa soo qabtay? Laa maxalla lahaa min al-icraab. Waxaa arrintaasi marka aan ka qabnaa concern in lagu soo lifaaqo guddiga shaqada soo qabtay magacyadooda. Hawsha rag baa soo qabtay, dadkiina way fadhiyaan, wixii ay soo qabteenna hadde.
In may la raay shaqaalihii may raay guriga dhiifada fadan airportka gudaajay laka dhisa, in may la raay lahagada qalabkii, may la raay isgaarsiintii lahagada oo shaqaalo may la raay la tababaro oo banaanka lahakunaqo. Runtii may raay waa badan, shaqo badan la gaatay. Weli kale qorshaha ka jartay, maadaama hawadii Soomaaliya Somaliland wareeji, in tower lamaad kale la dhisa oo caasimada ku bahasan la'alla haddii towerku cidlad galla si kan kalena shaqay, maadaama hawadii Soomaaliya o dhan hal wareegahay. Dabcan wali malaya wasaaradana arintaasantiya ka dhex jarta saan malayaw. Mudane godoomiye, dhagaalo badan oo kumaqon dalka Soomaaliya sharuunkan ah, dhagaalo badanna oo kamaqon. Sidaas daraadee walaynu ku toosow lahay ku toosiye wali hajeediyey oo talaan hajeediyey in sharcigu lan fududaay wasaaradda si dhagaalaha Soomaaliya kumaqon galantaan aan wada galo lan fududaay yaa hajeediyey. Waan eedeedan maasantiin.
Xogayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Farxiyo oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u sharxday sharcigani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Howlgelinta diyaaradaha, duuliskarka diyaaradaha, horumarinta diyaaradaha, garoomada diyaaradaha iyo agabka garoomada, horumarinta ganacsiga gaadiidka cirka iyo xuquuqda rakaabka. Waxaan si sharaf iyo qadarin xambaarsan guddigu idinka codsanayaa in aad ra'yigiina kusoo biirisaan sharcigan oo baahi weyn uu dalkeenu u qabo, si loo dhammaystiro shuruudaha ku xiran in si buuxda aan u maamulno hawadeena. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ciddii soo jeedinaysa qoraal ahaan inay nala soo wadaagto. Mahadsanid mudan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa ka dooday sharcigani iyo siday u arkaan. Cabdi Shire Joqle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu ka tacsiideeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weerar ay ku qaadeen hotelka Madiina Ex Cascasey, islamarkaana ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo shacab halkaasi ku sugnaa.
Guddoomiyaha iyo guddoonkaba tacsidii tiiraayada lahayd ay u direen dadkii shalay lagu xasuuqay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Waa anigoo mahadcelinaya guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya. Waxaan leeyahay dad labeentii Soomaaliya ayaa halkaa ku baxay. Waxaan soo xusuustay qaraxii Shaalow iyo 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha la gaaray, waa midaan qilla loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahaa intaa.